Laydin aaminay idinkoo aqoon leh, inamada la doortiyo.
Ka tirsanaa dad shalay ka hadlay deegaanka iyo magaalada Lafa Ciise, kuwaasoo si weyn u dhaliilay shirka Ayshaca, sheegayna markii labaad in Somaliland lagaga duuliyo dowlad deegaanka, talena uu soo jeediyey Cagjar ayaa xabsiga lagu guray. Waxaynu soo qaadan doonaa inta aynu helay magacyadooda: Cali Xasan Aamiin, Cabdifataax Xuseen Maxamed. Magaalada Lafa Ciise lagu xidhay raggii shalay ka hadlay, kuwaasoo si weyn uga horyimid go-aankii Ayshaca ee gobolka City beesha Ciise ay ka soo saartay, oo ay sheegeen markii labaad in dowlad deegaanka lagaga duulayo Somaliland, iyagoo soo qaatay in hore Laascaanood loogaga duulay magaalada Jigjiga shir ka dhacay. Waxaanay sheegeen inaanay suuragal ahayn in la daawado dowlad deegaanka Soomaalida oo markii lagaga duulaya markastaba Somaliland, taasina ay dhammaynayso dulqaadka iyo wax kastoo laysku eegi lahaa amase laysku xerin lahaa, iyagoo u soo jeediyey Master Cagjar inuu ka waantoobo iyo xukuumaddiisu inay siiso meelo fadhiisima ah dadka doonaya inay ku duulaan dalalka jaarka oo ay ka wadeen Somaliland. Waxa ay sheegeen shirka Ciise go-aanada ka soo baxay xilligaasi inay ahaayeen kuwo duulaan loogu yahay dad ay iyagu isku isir yihiin oo halkaa degan, oo ay u aaminsan yihiin inaanay markan dal ahaan isku mid ahayn, balse dad ahaan isku mid yihiin, loona baahan yahay in dalkooda loo nabadgeliyo, maadaama xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland go-aan gaadhayna go-aankooda lagu tixgeliyo. Haddaba dadka lagu xidhay magaalada Lafa Ciise ee dowlad deegaanka Soomaalida ee shalay ka hadlay madasha amase kasoo muuqday, xitaa haddii aanay hadal ku yeelan amase door, waxay ahaayeen toddobadan qof ee soo socdaa: Cabdi Qawrac Ismaaciil, Qaasin Maxamed Rooble, Cali Xasan Aamiin, Cabdifataax Xuseen Maxamed Suxufi Xeer Yare, Muuse Cabdi Maxamed, Muxiyadiin Abshiir iyo Cabdi Aadan Cimraan oo loo yaqaano Manifesto. Dhammaantood dadkan ayaa loo taxaabay xabsiga iyadoo loo haysto kiis la xidhiidha inay ka shaqeeyeen eedeyno ay dusha kaga soo tuureen Cagjar, oo ay sheegeen markan inaanu waxba ka qabanin arrimaha lagu duuliyo dalalka iyo deegaanada jaarka. Waxaa kale oo lagu haystay inay qabteen shir aanay dowladdu ogolayn markan oo saxaafadeed oo ay kaga hadleen masiir ummadeed, markana aan loo baahnayn inay ka hadlaan masiir ummadeed iyagoo aan fasax ka haysan Cagjar. Dhammaantoodna waxaa loo taxaabay xabsiga. Intaasoo keliya kuma ekee, waxaa lagu daba jiraa qaar kale oo kasoo muuqday shaashadda iyo kuwo la sheegay inay soo abaabuleen shirkan oo ay u jawaabeen shirkii kasoo baxay Ayshaca, dhanka kalena eedayn dusha ay kaga soo tuureen xukuumadda deegaanka ee uu hogaamiyo Cagjar.